Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jamaca wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Agasna waa 7, sanada 2026-ka. Qodobada durashan waqdataan waxaa ka mid ah: mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay in dagaalka ka qarxay markaasi waqooyiga waddanka Itoobiya inuu noqon doono mid ku dhammaada gebi ahaanba in meesha laga saaro waddanka Eritrea. Waxa uu tilmaamay markaasi mas-uulkaasi sare in dagaalkani uu noqon doono mid gebi ahaanba khariidada ka masixi doona wadan markaasi lagu magacaabo Eritrea. Waxaana uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid bedela markaasi khariidada Geeska Afrika. Waxaan eegi doonaa haddaba hadalkaasi weyn ee kasoo yeedhay mid kamid a safiirada markaasi dalkaasi Itoobiya u fadhiya wadamada dariska. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka la xiriira wasiir hore oo Somaliland ayaa u hambaliyeeyey markaasi maamulka Puntland guusha muhiimka ay ka gaadheen markaa ciidamadii Soomaaliya ama ay taageeraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gudaha Puntland ka dhaqaaqayay. Sidoo kale siday uga badbaaday howlgalkii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu ku qabsado ama ku afgambiyey maamulkaasi Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa kulamo xasaasi ah oo saacadihii ugu dambeeyey ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, iyadoo caawa markaasi xilli dambe laysla soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiil ka socotay wadamada Itoobiya iyo Kenya iyo Uganda oo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa maxaa socda oo laga wada hadlaya ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay heshiis la sheegay inuu dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Bakistan. Heshiiskaasi oo diyaaradihii ugu badnaa ay Soomaaliya ku helayso, Bakistanna ay ku rabto markaasi in ay bedel weyn kaga hesho dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayaan in Turkiga uu qaadayo tallaabadii ugu dambeysay ee uu rabo in Soomaaliya uu markaasi gebi ahaanba, siday xoguhu tilmaamayaan, wax weyn ka bedelo, siday markaasi guud ahaanba wararku ay sheegayaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa xogaha la xidhiidha wararka naga soo gaadhaya dhanka dunida oo ay ugu waaweyn yihiin: madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in tallaabooyin kala duwan oo markaasi aada u adag ay ka qaadi doonaan dalka Iiraan, isagoo sheegay in wadahadalada ay kula jiraan markaasi dowladda dalkaasi Iiraan weli ay yihiin kuwa markaasi aanan saldhigan, walow dowladda Iiraan ay sheegtay in gebi ahaanba wadahadaladaas ay yihiin kuwo meel fiican maraya. Waxaana ay dowladda dalkaasi Iiraan gebi ahaanba dafirtay in wadahadal uu kala dhexeeyo dowladda waddanka Mareykanka. Waxaa sidoo kale eegi doonaa dowladda Argentina ayaa waxay qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii ay guushii ay ka gaadhaysay koobka adduunka ee waddanka Ingiriiska ay u aqoonsatay markaasi maalintaasi inay tahay maalin dalkaasi laga xusayo. Oo dowladda Argentina waxay sheegtay in ay ku dhawaaqday 15-ka Julay in loo asteeyey maalinta qaranka ee kubadda cagta. Waa guushii ay ka gaadhay markaasi waddanka Ingiriiska. Ingiriiska iyo Argentina waxaa ka dhexeeya markaasi dagaal xafiltan aada u weyn oo dhinaca markaasi siyaasadda iyo kubaddaba la xidhiidha. Marka Argentina habeenkaasi habeen weyn ayuu u ahaa, waxaanay u ahayd markaasi habeen gebi ahaanba ay guul weyn gaadhay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey safiirka Itoobiya u fadhiya Kenya ayaa waxa uu sheegay waraysi uu bixiyey in ay dowladda dalkaasi Itoobiya tallaabooyinka ay qaadaysa iyo dagaalka ka qarxaya markaasi waqooyiga waddanka Itoobiya inuu noqon doono mid bedeli doona khariidada Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in dagaalkaasi haddii uu qarxo in wax markaasi Eritrea la dhaho aanan markaasi aynan sii jiri doonin, siduu hadalka u dhigay markaasi gebi ahaanba safiirkaasi. Ma jiri doonto dowlad la dhaho Eritrea, waa in maskaxda taas lagu hayaa, ayuu yidhi. Dagaalkaasi haddii uu si dhaba u bilowdo wuxuu bedeli doonaa juqraafiga gobolka Geeska Afrika, isbeddel weyn ayaa ku iman doona, ayuu yidhi markaasi Bacha Debele. Waxaana arrinkani uu markaasi cod dheer ku sheegayaa safiirkaasi waxyaabihii laysla dhex marayay ee ay qorayeen warbaahinta qaar iyo weliba hadaladii hoos loo dhigayay ee markaasi dalka Itoobiya ku saabsan dagaalka uu hadda ku qaaday wadankaasi Eritrea. Dagaalka wuxuu ka socdaa waqooyiga wadanka Itoobiya, balse waxaa loo badinayaa in ujeedka ugu weyn laga leeyahay ay tahay in ay Itoobiya gudaha u gasho wadankaasi Eritrea. Iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed laftiisa uu gaadhay deegaanka Axmaarada saacadihii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo uu qaaday, mashaariico kala duwan oo laga markaasi fuliyey ama laga hirgeliyey deegaanka Axmaaradana uu halkaasi xadhigga kaga jaray, isagoo weli raadinaya markaasi in uu ka helo taageero deegaankaasi Axmaarada ah qeybta markaasi taabacsan. Dhinaca kale, kumanaan ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa loo daadgureeyey dhinaca xuduudda deegaanada Tigreega iyo Canfarta, gaar ahaan dhinaca markaasi Zone 4 ama Zone 4 markaasi lagu magacaabo. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda la geeyey xuduudaha u dhexeeya Canfarta iyo Tigray, iyadoo tuulo kasta la dejiyey ciidamo badan. Dhinaca kale, TPLF-ta ayaa ciidamo badan u dirtay markaasi galbeedka Tigray. Sidoo kale waxay godad iyo weliba dhufaysyo ka qoteen xuduudda Canfarta iyo Axmaarada. Ciidamada militariga ayaa diyaar markaasi u ah ama u diyaargaroobay in dhinacyada Axmaarada iyo Canfarta markaasi ay diyaargarow xoogan galaan, iyadoo ilaa iyo xalay ay wararku sheegayaan in la arkayay ciidamo dheeraad ah oo la keenay xuduudda u dhexeysa Canfarta iyo Tigreega. Macadka nabadda ee Yurub ee markaasi European Peace Institute ayaa isagoo markaasi soo xiganaya ila diblomaasiyadeed sheegay in mar kale qarka loo saaran yahay inuu qarxa dagaal weyn oo markaasi saameyn ku yeesho gobolka, taasi oo Itoobiya ay markaasi la geli doonto kooxo Itoobiyaan ah, balse la arkayo inuu kusii fidi doono gobolka Geeska Afrika oo dhan. Dhinaca kale, Wasiir Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee warfaafinta ee Somaliland, ayaa waxaa hambalyo u diray maamulka Puntland oo uu sheegay in guul muhiim ay ka gaadheen markaasi ciidamadii ay taageeraysay dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha maamulkaasi Puntland, iyo weliba dharaaqyadii la doonayay in maamulka Puntland meesha looga saaro ee ay dowladda Soomaaliya waday iyo dharbaaxada kulul ee ku dhacday markaasi dowladda Soomaaliya. Wasiirka si hore ee markaasi Somaliland ee warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in uu taageerayo islamarkaana uu hambalyeynayo maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey kulan xasaasi ayaa ka qabsoomay xarunta Villa Soomaaliya, waxaana caawa halkaasi isugu tegay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidamada gobolka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaana kuwa Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Jamhuuriyadda Uganda, General Sam Okiding, oo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho. Generaal Okidi ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka taliyayaasha ciidamada ee dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saarayo amniga iyo iskaashiga militariga ee howlgalka AUSSOM. Kulanka madaxweynaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca Uganda ayaa qeyb ka ahaa kulamo isdaba joog ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeelanayay madaxda ciidamada dalalka qeybta ka ah markaa ay halkaasi joogay. Intii uu kulanku socday ayaa si gaar ah looga hadlay dardargelinta, siday wararku tilmaamayaan, howlgallada hadda soconaya, iyadoo dhinaca kale uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo xigsaday ciidamadii kale markaa ama saraakiishii kale ee soo gaadhay Soomaaliya ee ka socotay wadamada Itoobiya iyo Kenyaba oo hadda ay isaga dhow yihiin dowladda Uganda. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xoguhu waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo dhanka markaa heshiisyo aan laga fiirsanaynin oo isbarbar ordaya oo lala gelayo wadamo fara badan. Saacadihii ugu dambeeyey wadanka Bakistan ayay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis. Xasan Sheekh Maxamuud meel walba ayuu ka raadinayaa awood iyo markaasi tamar uu gebi ahaanba isaga caabiyo kursigana uu kusii haysto. Diyaarado fara badan ayuu doonayaa inuu soo iibsado oo dowladda dalkaasi Bakistan ay kasoo iibiso, qiimo hoose ayay ku siinayaan, qaarna way soo deyminayaan, taasi oo ay Bakistan ku dooneyso in ay gebi ahaanba Soomaalida ku yeelato markaasi deymo aada u fara badan, siday wararku ay sheegayaan. Xasan Sheekhna keliya uu ka fikirayo sidii xukunka uu kusii adkeysan lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.